Maalin dhaweyd baa waxaa jirtay inaan sheegay anigoo soo saaray beejka ay ku qoran tahay khariidada qoraalka ah ee buugga Xeer Ciise ee ku dhex sajilan ee ay ku dhex qoran ayaan maalin dhaweyd soo bandhigay. Waa cutub aan rabo inaan gudagalo haddii uu Ilaahay yidhaahdo, oo mug leh oo ballaadhan oo wixii hore ee dhannaa ee aan ka soo sheekeynayay isku fuuqsanaya, dadka reer Somalilandna ku samaynaya baraarujin iyo damaca Ciise, damaca Ciisena iftiiminaya. Laba beej weeyaan. Labadaa beej waxaa ku sajilan dhulka uu Ciisuhu dego ee haddii ay dad Ciisihii isqabsadaan garahooda laga soo abla-ableeyo ama laga soo diyaariyo. Degaan waliba uu leeyahay guddi uu leeyahay, gobol walibana uu leeyahay guddi iyo nin madax u ah oo la yidhaahdo ulhaye. Markaad eegto gobollada ku qoran, waxay ku qoran iyagu gallimo, gallimada garaha Ciisaha laga soo abla-ableeyo ayay ku qoreen. Waa meelaha gallimada Ciisuhu dhexdiisa haddii ay wax dhex dhacaan, haddii ay wax ka dhex dhacaan, garahooda laga soo diyaariyo ee haddii ay isku afgaran waayaan loo gudbiyo boqolka oday iyo boqorka. Waa sida ay buugga ku qoreen. Waxay ku qoreen gallimo, xagga hore brocad bay geliyeenoo waa gobollo, gobollay ku qoreen gallimo gobollo. Waa 12 gobol oo gobol waliba uu aada u ballaadhan yahay oo xusaya meelo ay ku tilmaameen inuu Ciisuhu degan yahay oo garahooda lagu galo. Waxaa ku jira dhulkaasi dhul badan oo maxaa gobolka Maroodijeex ah. Waxaa kaloo ku jira dhul badan oo gobolka Awdal ah. Waxaa kaloo ku jira dhul badan oo gobolka Selel ah. Waxaa ku jira dhul badan oo dhinaca Itoobiya. Waxaa ku jira dhul badan oo dhulka Oromada ah. Waxaa kaloo ku jira dhul badan oo dhulka Canfarta ah. Markaad eegto gallimada ama gobollada ay tilmaameen, waa qaarad dhan, waa wadan dhan, waa wadan dhan oo laga dhex dheegayo ama laga dhex samaynayo Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada Itoobiya, Somaliland. Waa wadan laga dhex dheegayo oo la rabo in laga dhex sameeyo wadan la leeyahay maxaa waxaa noo ansixisay UNESCO ama xeer dhaqmeedka meelaha laga rabo in laga dhex gooyo Geeska Afrika. Xeer dhaqmeedkooda ama gallimadaasi waa meelaha ay Ciisuhu degan yihiin ee khaaska u ah buu buuggaasi xusayaa. Qodobkan maalinkii dhaweed ka hadlay oo kilibku aada u gaabnaa kaas buu ahaa. Waxa weeyaan hore waxaan u idhi Ciise ma aha buug Xeer Ciise ama xeer dhaqmaad Ciise ma aha. Beesha Ciise waxay wadiye waa dhuldoon, waa damac dhuleed. Hore ayaanu idhi. Taasi waxay caddaynaysaa qoraalkaa buuggaa ku qoran wuxuu caddaynayaa waddan dhan oo laga dhex samaynayo Geeska Afrika laga dhex samaynayo. Waxaan rabaa ummadda reer Somaliland inay sidaa u fahanto, dadka reer Itoobiyana inay sidaa u fahmaan, iyo qaybaha faraha badan ee uu buuggaasi dhulkooda lagu xusay waa inay sidaa u fahmaan. Taasi marka aan ka imaado, taa marka aan ka imaado, maxaa haddaba u yaalla dadka reer Somaliland? Maxaa u yaalla dadka reer Somaliland? Waxa u yaalla inay horta buuggaa daraasad badan ay ku sameeyaan xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba, in buuggaa daraasaad fara badan lagu sameeyo oo aan aayarun la odhan buuggaasi mataqaana maxaa yadana waan ogolaanaynaa, buugga Xeer Ciise waan ogolaanaynaa, inaan la odhanine. Waxaa fiican buuggaasi in daraasaad fara badan oo dad khibrad u leh qoraalka iyo afka Soomaaliga waa in loo saaraa. Taasi waxa weeyaan waa ta khusaysaa guud ahaan dadka reer Somaliland. Ta labaad waxaan leeyahay dadka reer Awdal, waxaan leeyahay waxaa idin dul taagani waa damac. Damac baa idin dul taagan, damaca idin dul taagan. Waxaan arkaynaa inaad ka midaysan tihiin kuwa Hargeysa tegey iyo kuwa Boorama tegey iyo kuwa Boorama jooga. Dhammaantoodba waxaynu ognahay in damaca maxaa in layska difaaco in loo midaysan yahay. Haddaba waxaa waajiba oo ina saaran, sidee baynu dhulkeenna u difaacan karnaa? Waa arrin inoo taala, waa arrin inoo yaalla. Ta maanta haddaynu ka hadalno, ciddii buuggaa laashay waa xukuumadda Somaliland. Cidda buugga laashay waa xukuumadda Somaliland.
Cidda maanta uu ciidankeedu joogo Geestiirna waa xukuumadda Somaliland. Innagu reer Awdal haddaynu nahay, waxaynu culayska ku saaraynaa ciddii xukuumadda ahayd ee shalay tolo laashay buugga. Waxaa kaloo aynu culays ku saaraynaa inaynu fahansiino xukuumadda buuggani waxaynu u diidanahay, inaynu fahansiino ayaa 100% fiican. Inaynu u bandhigno buuggani inaanu ahayn buug xeer Ciise ah, laakiinse uu yahay buug damac Ciise uu xambaarsan yahay, inaynu fahansiino ayaa 100% fiican. Buugga xeerka Ciise ku qoran ee ku qoran buuggaasi waa dhaqamadii hore ee Nebiyullaahi Maxamed horteed ay ummadda dadka Soomaalidu ay iyagu ku kala bixi jireen markay waxyaabaha qaarkood yimaadaan. Intii ay Soomaalidu jirtay ee diimuhu ay kala googo'ayeen, wakhtiyadii mataqaana maxaa diimuhu ay kala maqnaayeen, ee mataqana masalan waqtigii Ciise oo kale, Nebiyullaahi Ciise iyo Maxamed calayhi salaam labadaba 500 oo sannadood baa u dhexaysay. Shantaa boqol oo sannadood waa waxyaabihii la dheegtay ee ummaddu ay samaysatay weeyaan. Waxaasina waxaa laga baxay wakhtigii Nebiyullaahi Maxamed uu Ilaahay inoo soo diray ee kitaabku inoo soo degay ee uu nebigeennu mataqana calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa aynu aragnay ee aynu kitaabkiisii aragnay. Waa waxyaabihii laga gudbay ayaa buuggaa ku sajilane. Maaha buug xeer Ciise, maaha xeer uu Ciise uu gaar u leeyahay, ma aha. Mana fiicna dadku inay u qaataan in laysku hayo inay Gadabursiyays hayaan mataqaana Ciise inay u qaataan ma aha. Waa wax ka baxsan anshaxa diinta Islaamka. Waxyaabaha ku sajilani waa wax ka baxsan anshaxa diinta Islaamka. Markaad eegto khariidad ahaana, waa damac kale oo iyada laftirkeedu la rabo in waddan dhan oo Geeska Afrika laga dhex gooyo oo la yidhaahdo dhulka Ciisaha. In la fahmo ayaa 100% fiican, in la fahmo oo buuggaa loo saaro rag khubro ah oo akhriya oo culimo leh oo aqoon-yahan leh oo dadka mataqaana maxaa intelligenceka maskaxda fiican leh waa in loo saaraa buugga. Waa in daraasaad fara badan lagu sameeyaa. Waa inay dowladda Somaliland ka fiirsataa inaanay afkeeda si yaroo dhib yar anay odhanin buuggaasi cid baa nagu fasaxaynaa ku qaban karta Saylac. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, innaga waxaa inoo yaallaa inaynu degaanadeenna sidii ay shalay tole xildhibaanadii Aamine Cilmi Fariid sidii ay qirtay iyo sida ugaasu qiray inaynu u diyaargarowno ayaa 100% fiican.